Waxbarashadu waxay door muhiima ka qaadataa horumarka uu dalku tanaado kuna tis qaado. Haddaba, si loo horumariyo cilmiga islamarkaana kor loogu qaado tayada waxbarashada dalka Somaliland, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ku aadan daahfurka wejiga saddexaad ee horumarinta cilmiga, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Munaasibadan bilnayd ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, xubno ka socday golaha wasiirada, wafdi ka socday Midowda Yurub iyo hay-adda Save the Children, macallimiin, arday iyo aqoon-yahano. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu barnaamijkani leeyahay.
Mashruucan oo ah wejigii saddexaad maanta madaxweyne ku-xigeenku inoo furay, inoo daahfuray, waa mashruuc aada u qiimo u leh. Waa markii saddexaad ee laga hirgeliyo waddanka. Waxaa hogaamiya oo deeqdaasi bixiya waa European Unionka weeyaan ama ururka Yurub. Mashruuca waxaa ku baxaa lacag, wejigan waxaa ku baxaya lacag 8 milyan oo dollar yuuro ah. Waxaa lagu qabtaa howlo fara badan sida dhismaha dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sareba.
Mashruucan wuxuu madaxweyne kaga duwayay mashaariicda kale, wuxuu ka howlgelayaa dhammaan degmooyinka dalka. Waxaanu mashruucanu ku shaqeeyaa nidaamka la idhahdo sector wide approach, oo ay markaa wasaaraddu ay hoggaanka hayso. Hay-aduhu waxay nagula shaqeeyaan qorshayaasheenna, waxay nagula shaqeeyaan markaa qorshaha inagoo dejisanay, innagaana hoggaamina.
Xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland, Midowda Yurub iyo ardaydii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anuu barnaamij wax badan ka odhan maayo oo aan ahayn inaan ku dhiirigeliyo intaa u heshay nasiib wanaagga barnaamijkan inuu soo gaadho inay si buuxda uga faa'iidaystaan.
Midhka aan dhiiri gelinayaa waxay tahay mar walba aqoonta la baranayo inay wasaaraddu sida maanta oo kale ay ku tayeyso kana qayb dhigto in la barto xirfad ama farsamo gacmeed.
Waxbarashadu waa indhaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii indhaha furayey. Marka waxa muhiima, waxa sharaf ii ah anuu wasiirkii qorsheynta iyo horumarinta ah inaan ka soo qayb galo xafladdan.
Maanta waxaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu bedeli doono madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka aanu maamuli doono.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ibu furay mashruucani ayaa ku booriyey bulshada iyo qarankaba in laga faa'iidaysto mashruuca noocan oo kalea.
Waxaan leeyahay wasaaradduna waa inay xil iska saartaa, maadaama dhaqaale intaa leeg la gelinayo, sidii loo gaadhsiin lahaa cilmigoo noocyo badan leh oo qoraal iyo farsamo iyo nooc walba leh dhammaan degmooyinka Somaliland. Haddana waxaan ku boorinayaa inay dhaqaalahaasi dadka cashuur bixiyaasha Midowda Yurub inoo keeneen inay si xooga aada uga faa'iidaysano, oona meel cidla inaga dhicin, ummaddana si siman oo cadaalad ku jirto loo gaadhsiiyo.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.